Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada. Videoga maanta ini wada video aada iyo aada u qiimo badan, aan rajeynaya walaalo badan inuu qalbiyadooda bedelo oy ka faa-iideystaan. Waxaa idin ka codsanayaa like fara badan inaad ku shubtaan, sii share garaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale barnaamijyadan oo kale haddaa u baahan tihiin, commentiga iyo reeb. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Walaalka subscribe iyo hay subscribe iyo saara walaalaha qaaliga channelkayga, wax aad iyo aad u qiimo badan baad ka faa-iidi doontaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, maanta waxaa inii wadaa suurad qalbiga lagu dhayo, suurad qalbiga ku hagaajinaysa, suurad qalbiga ku nadiifinaysa. Si kasta u nirahno, suurad aada iyo aada u qiimo badan oo tajribooyin cajiib ah iyo qisas cajiib ah idinkaga wado. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Runtii qalbiga, walaalayaal, waa meesha qofka bin aadanka ugu muhiimsan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha jirku hadduu macnihii wanaagsanaado, macnihii maxaa sheeg, hadduu qalbigu wanaagsana jirka oo dhan wanaagsanaanaya. Hadduu xumaadana qalbiga, macnihi uu qalbiga xumaadana jirkana wuu la xumaanayaa. Alaa wahiya alqalbi, ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu xumaado qalbigiisana de wuuba waa lala xumaada. Meeshaas xumaan macnihii wanaagsanaanta iyo ku xiran waa qalbiga, ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhaahda Ilaahay ma fiirinayo suuradihiina, sidaa u egtihiin, quruxdiina, shakligiina, indhahaagii, afkaagii, lugaha, gacmahaaga, Ilahay ma fiirinayo. Ee Ilaahay subxana watacala wuxuu fiirinaya ilaa quluubikum wa acmaalikum, ayuu dhahay. Qalbigaaga iyo camalkaaga Ilaahay fiirinaya subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka waxaynu kugu sheegay qalbigu inuu miriro, walaalayaal, oo qalbigu hallaabo oo qalbigu xumaado, uu madoobaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, wuxuu yidhaahday qalbigoodii ayaa miriray bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen iyo waxay sameynayeen dartood ayaa qalbigoodii miriray. Dadkaasi maxay sameynaya? Waxa wey dadka intay dambi sameeyaan haddana mid kale ka daba samey, aan toobada keenin weeye, walaalaha qaaliga ah, ee mid dambiba dambi, dambiba dambi u dhiibo oo aan toobada keenin. Ilaahay wuxuu yidhahday qalbigoodiibaa miriray bimaa kaanuu yagsibuun, waxay sameynayeen iska dabageynayeen dartii ayuu qalbigoodii miriray. Dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay subxaanahu watacaala markii la hortago, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta Ilaahay la hor istaago, Ilaahay wuu iska xijaabaya dadkaas oo Ilaahay ma arkayaan subxaanahu watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga, wax aada iyo aada u xun inaada Ilaahay arkaynin. Xataa haddaad dambiyo leeda, Ilaahay waad dhihi karaa Ilaahayo ilahay, laakiin maba arkaysa, Ilahay wuu iska kaa xijaabayaa markaad macnihii toobad keenin. Dambiba dambi kuu dhiibo, dambiba dambi kuu dhiibo, walaalayaal. Marka qalbiga aan walaalaha qaaliga wanaagsano. Ilaahay wuxuu sii leeyahay: thumma inahum lasaaru ljaxiim, jaxiime ayay gelayaan. Ilahay baan ka magangalnay. Haddaba qalbigu waa wax aada iyo aada cajiib oo walaalaha qaali ay tahay inaa ilaashano, inaa dhayno, inaa macnihii wanaagsano way, walaalaha qaaliga ah. Marka haddaad tahay dadka markii wax lagu sameeyo, walaalaha, oo la dhibaateeyo, ayagii laftirkooda la dhibaateeyo oo dhibaatadii adiga lagu dhibaateeyey, haddaad tahay dadka wixii kusoo laalaabtaa dhibaatadii lagugu sameeyey, qof aadan macnihi ka malaysanay dhibaato kale ku dhibaateeyey, qof baa ku sixiray kaba soo qaad, qof baa ku xastay, qof baa ku dhibaateeyey, qofki inaad dhahdin maalin kaste ka sheekaysid, walaalaha qaaliga, waa dembi oo lagu qorayaa dembigaas, walaalayaal. Asagoo qofkii ku dhibaateeyey haddana inaad u shaqayso, soo wax aad iyo aad looga xumaado maaha, walaalayaal? Inaa qofkii ku dhibaateeyey ee adduunka nolosha ku geliyey ciriiriga ah inaa asagii u shaqayso, walaalaha qaaliga. Marka ma rabtaa? Walaalo badan baa anigu maasha Allah kula taliyey, anigan baa maasha Allah tabaaraka raxmaan ka faa'iidaystay suuradda. Marka suuradan waa suurad waxaasoo dhan kaa dhayaysa. Tusaale ahaan, qof baa dhibaato culus culus kugu sameeyay, walaalaha qaaliga ah. Qofkaasi xoog buu ku dhaawacay qalbiyan, balse aad ilaa weydo qalbigaaga uu kusoo laalaabtay marar badan, aadad lawa qofkaas saasuu igu sameeyey. Ma rabtaa qofka inaada dib u xasuusan? Waa sanado aad ilowdo. Haddii aad kulantaan xataa aad cafis macni uma qalma cafis, laakiin aad iska cafinayso, aad inaa waxba lagugu sameyn camal aad noqonayso, Ilaahay kaa tirtirayo. Hadde waa saas, dabaysha kaa raacaysa, dabaysha inay kaa raacda. Ma rabtaa? Suuradan akhriso. Suuradani waa Suuratu Ancaam. Suuratul Ancaam haddii adoo lagu dhibaateeyey oo qalbi jaban aad akhrisato, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka.
Qalbigaaga wuu kugu dhayayaa, wuu kaa daweynayaa, wuuna kaa madoobeynaya. Waxay dhibaato kugu dhacdo oo dhan Ilaahay wuu kaa nadiifinaya subxaanahu watacaala. Tajribooyin badan baa lagu soo sameeyey. Anigaan walaalo badan baan u dhiibay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaal gabdhaha badan oo lasoo dhibaateeyey baa walaalaha qaaliga u sheegay. Marka walaalayaal, suuradan ka faa'iideysta. Qisas badanna dee way hadda ka hor YouTube-kayga way ka buuxaan qisas walaalo ila soo wadaagay, ka faa'iideysta. Aniga qisadayda Suuratu Ancaam waa la wadaagay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka suuradan waa suurad, walaaliya, markaas dhibaatada saa markay kugu dhacdo ama macni ay qalbigaa kusoo laalaabato, qalbiga inaad nadiifisid sooma aha, walaalaha qalig, si cibaadooyinka kugu hagaagaan, si noloshaada horey ugu socod, saa ugu qurux badnaatid, sidaa maasha Allah qalbigaa kugu hagaago, walaalaha qaaliga, nolol raaxal ugu noolaatid. Sideeba adoo dhibaato lagu dhibaateeyay haddana usii fakartaa, walaalaha qaaliga, qofka ku dhibaateey u raaxaystaa? May. Suuradan weliba kii ku dhibaateeyey xaqaagii way kaaga soo dhicinaysaa, nolol liidatana wuu ku noolaanaya. Ma fahantay? Ilaahay waa suurad uu kuugu hiilinaya, walaalaha qaaliga. Suuradan markay soo degaysay 70 malag baa lasoo degay, 70,000 oo malag baa lasoo degay, walaalaha qaaliga, markay soo degaysay. Sidoo kale 70,000 oo malag way tasbiixsanayeen. Markay soo degtayna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu tasbiixsada. Suuradda waa suurad aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada cadiimo ah, walaalaha qaaliga ah, oo fadliyo cadiima leh. Suuratu Ancaamna waa la dhahaa, Suuratulkaamilana waa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Suuradda markaa waxyaalo badan baa loo adeegsadaa, sida inay macnihii Ilaahay cadowga kaaga qabto. Sidoo kale suuradda, walaalaha qaaliga, Ilaahay inuu humuumtii dhibaatada kaaga saaro, oo macnihii sidoo kale qalbiga inay kuu dhaydo. Sidoo kale xifdiga, inuu Ilaahay maal hadduu kusiiyo inuu Ilaahay kuu xifdiyo baa loo akhristaa. Awlaada sidoo kale Ilaahay kuu xifdiyo baa loo akhristaa. Hadday kaa halaabeen inuu Ilaahay kuugu soo celiyo baa loo akhristaa. Waa suurad aada iyo aad iyo aada fadaa'il cadiima u leh, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaad samaynaysaa, hal fadhi baad ku akhrisanaysaa, kadibna Ilaahay baa muraadkaaga weydiisanaysaa. Tusaale ahaan, markaa rabtay qalbiga inuu kuu nadiifo oo waxyaalaha qalbiga kusoo laalaaban, waxaa dhahaysaa: "Ilaahayow, qalbigayga iiga saar waxaas dhiba macnihii kusoo laalaabanaya ee qalbiga aad dareemaysa, Ilaahayow iga saar," baa leedahay. Subxaanahu watacaala baa Ilahay baryaysaa. Runtii markaa suuradda akhrisato oo ducaysato oo muraadka markaas iyo dhibaatada markaa ku haysata Ilahay u sheegato, Ilaah Raxmaanka Raxiimka ah qalbigaaga wuu ka saaray, wuxuuna ka madoobay. Mar dambena ma xasuusan doontid. Sanadaha hadday kasoo wareegaan, mar dambe ma xasuusan doontid. Dadka cuqdadaha leh, dadka dhibaatooyinka lagu sameeyey, qofka qalbiga jaban, qofka qof uu macnihi wax uu ka filayn uu ku sameeyey, waxaasoo dhan, walaalaha qaaliga, way kaa dhayaysaa. Sidoo kale way kuu hiilinaysaa oo qofkii dhibaatada kugu soo sameeyey markaad akhrisatid, haddaa Ilaahay ku dacweysid, inta magaciisii sheegtid, haddaa Ilaahay ku dacweysid, qofka Ilaahay xaqaagii wuu kaaga soo dhicinayaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu kaaga aarayaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka Suuratun Ancaam ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga. Runtii waxaan kusoo xasuustay walaalo, maasha Allah, baa ila soo wadaagay oo dhahay: "Faadumoy, suuradda wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan." Anigana wallahi waa ka arkay marar badan oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo akhristay oo saa Ilaahay iiga saaray dhibaatadii aan u moodaysay diyaarado in laygu qaaday. Ma fahantay? Meeshiiba ma joogo, meel kalaan jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana siiyey Qur-aanka Kariimka ah, walaaleen, aan isku daweyno. Ilaahay baana noo sheegay Qur-aanka shifaau limaa fi suduur. Ilahay dhahay subxana watacala, laabaha buu Ilahay kugu daweynaya subxana wataala, dhibaatada Ilahay kaaga saaray, wuu kugu barakeynaya, Ilahay wuu kugu caafinaya. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Xiliyada la akhristo, marka ay dhibtu kugu dhacdo, akhriso kow, laba, saddex, afar, intii akhrisan kartidba akhriso, walaalaha qaaliga ah. 7 jeer, 21 jeer, 41 jeer, intaasba walaalaha soo tajribeeya. 7 jeer waa lasoo tajribeeyey, saddex jeer waa la tajribeeyey, hal mar waa la tajribeeyey. Intaba maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisas cajiiba laga arka, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga ah, oo noloshaada ku dabaq. Sidoo kale xifdi ahaana u niyeyso maalinkii haddaa ku dari kara. Walaalaha Suuratulbaqra marar badan akhriya, mar ka dhigta Suuratu Ancaam. Runtii cajaa'ib baa kala kulmaysa markii Suuratulbaqra lagu daro. Marka maasha Allah, axbaabi, ka faa-iideysta. Kheyr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii idinkaga soo diyaariyey maantay Suuratu Ancaam. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, hooyo baa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri: "Waxaa la noolaa cabsi joogto ah, habeenkii ma seexan jirin," bay tiri. "Qalbigaygu mar walba wuu gariiri jiray. Waxaa isku dayay," bay tidhaahday, "dawooyin badan inaan qaato, balse waxba iima tarin," bay tiri. "Maalin ayaa la ii sheegay oo laygula taliyay inaan akhristo Suuratu Ancaam habeenkii, weliba habeenkii inaan akhristo," bay tiraahday. Waxay tiraahday ka caajisay, laakiin markii dambe oo dhibaatadii igu sii badatay, waxaan go-aansaday inaan isku dayo oo habeen kasta akhristo.
Subxaan Allah, habeenkii ugu horeysay markaan dhameeyey akhriskeeda waxaan dareemay, bay tidhaahday, xasilooni aanan horay u dareemin. Maalin walbana, macnihii maalinta kasii dambeysa waa sii degaya, bay tiri. Cabsidii igu jirtay muddada dheer si tartiib tartiib ayay iiga baxaysay, bay tiri. Muddo kadib waxaa noqday, bay tiri, qof degan, qalbigaygiina waxaa galay iftiin iyo kalsooni aan ku qaba Ilaahi subxana watacala. Cibaadooyinkaygina si kalsooni leh ayaan u gudan jiray, bay tiri hooyadan. Qisadaana waxaa ka sheekeeya wiil dhalinyaraa. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan la kulmay, buu dhahay, dhibaatooyin isdaba jooga ayaa igu dhacay oo qalbiyan ii dhaawacay. Shaqo la-aan baa igu dhacday, xanuun baa igu dhacay, runtii riyooyin cabsi baan arkayay. Qof baa wuxuu igu yiraahday: "Walaal, akhriso Suuratul Ancaam, waxaa laga yaabaa waxaan cabsida iyo waxaan ku haaya inay tahay sixir, waayo calaamadahaagu calaamada sixir bay u egyihiin." Shiikhii markuu arrinkaa igula taliyey, wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Ancaam. Maalin kastaan akhrin jiray, gaar ahaan habeenkii baan akhrisan jiray, buu dhaha. Walaalayaal, wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala ba markhaati iiga abuu dhahay, markasta oo aan akhriyo waxaan dareemayo dhaa culayskii oo iga degaya. Hal isbuuc markaan akhrinayay, buu dhaha, riyooyinkii xumaa, wixii aan dareemaya, culaysyadii way iga tageen, buu dhahay. 2 toddobaad kadibna caafimaadkaygii wuu soo noqday, qof caadi baan ahaa. Waxaan hubaa, buu dhahay, Qur-aanka Ilaahay waa wada daawo, balse Suuratu Ancaam ayuu Ilaahay aniga sabab iiga dhigay, buu dhahay. Qisadaana, walaalaha qaariga, gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku jiray, bay tiri, xaalad adag, lacag la-aan ba i haysay, albaab walba wuu iga xirnaa. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratu Ancaam. Habeen kasta markaan sii seexanayo ayaan aqrin jiray, anoo Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay baan baryi jiray. Muddo yar kadib si lama filaan ah ayaan shaqo u helay, bay tiraahday. Fursadaa shaqo waxay ahayd, bay tiraahday, fursad aanan weligay Allahay ku fakerin, bay tiraahday. Shaqadaasaa helaysaa. Waxaan ogaaday, bay tiraahday, in Ilaahay haddaa isku xirto oo Qur-aanka akhrisato, runtii weliba suuradaha waaweyn, bay tiri, Suuratu Ancaam, Suuratulbaqara, Suuratu Aali Cimraan, suuradahaas, waxay tiri waa suurada aada cajiib ah. Runtii walaalaha ha tajribeeyaan, ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana qof baa ka sheekeeyey. Waxay tidhahday, gabar weeye, waxaan ahaabay tiri qof macnihii, waxay tidhahday, kor ka qosla oo dadka markaa la joogo waa iska qosli jiray, laakiin gudaha ayaan ka burburay, bay tiri, oo gudahayga dhan waa dhintay, qalbigaygu waa dhintay, laakiin dadka markaan la joogo qof faraxsan baa iska dhigi jiray, waa qosli jiray, bay tiraahday. Xaaladaydu, waxay tiri, habeen walba waxaan seexan jiray, bay tiri, anoo ooyaya, walwalsan, cabsi dareemaya, culays dareemaya, qalbigayga uu hurayo, iscuncunayaan seexan jiray, bay tiri. Xaaladaydu waxay gaartay, bay tiri, heer aan baqo, heer aan kelinimadii aan qaadan waayey, heer qalbigayga uu gariiro, uu degi waayo, nafsiyan inaan u xanuunsanahay. Waxaan isku dayay, bay tiri, wax walba oo dawaa, dadkaan la sheekaysan jira, dadka inaan la hadlo, dadka u tago, dadka la sheeg, dadka arrimahayga u sheegta, laakiin runtii waxaan ahaa, bay tiri, qof macnihii tartiib tartiib u dumaya. Markaan dadkii lasoo sheekaysto ee lasoo qoslo ee aan kasoo tago, waxay guriga markaa imaada waxaa dareemay inaa kasii daray, bay tiri. Subxaan Allah, maalin ayaa gabar isla sheekeysana, bay tiri, xaaladaydiiba u sheegay. Gabadhi waxay ku tiri: "Saaxiib, Suurata Ancaama akhrisatay," bay tiraahday, "hana ka tegin, si joogta u akhri." Markii hore waxay tiraahday waa iska indhatir, waxaa dhihi jira suuradda way dheerta, miyaan aqrin karaa, waan daale, laakiin mar walba qalbigayga kusoo laalaamanaysa gabadhii ereyadii igu dhahaysay. Waxaan bilaabay inaan suuradii akhriya, bay tiraahday. Aayadda ugu horeysa, wallaahi, markaan akhriyay qalbigaygii bay taabatay, bay tiraahday aayaddaasi. Laakiin markii aan sii waday, subxaan Allah, waxaa dareemayay, bay tiraahday, waxa u maraynaysid, bay tiraahday, qabow qalbigayga gelaya, bay tiri. Waxay ii ahayd, bay tiri, sidii macnihii culaysa iiga degaya, wax qalbigayga laga siibayo, sidii qof qalbigayga intuu gacanta geliyey saa wax qabowba ugu taabanaya. Waxaan ahaa, bay tiraahday, noqday, bay tiri, qof kale. Habeenkaas waan seexday, bay tiraahday, wallaahi hurdo aana sanado badan seexan, bay tiri. Subixii xigtayba waan soo kacay oo waxaan bilaabay inaan akhristo. Walwalkii uga yaraada, cabsidii waa iga yaraatay, daciifnimadii iyo murugadii waxaan dareemaya dhan waan fududaaday, bay tiri. Habeen walba marka waa akhrisan jiray suuradan, maalin iyo maalinta kasii dambeysa iyo waqti waqti kasii dambeeya nolosheyda way soo hagaagaysay. Waxaan ahay, bay tiri, maanta qof degan, qof qalbigiisu uu aad iyo aada u degan yahay, qof og xaalka iyo macnihii maxaa Qur-aanka iyo siduu daawo u yahay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, wallaahi Qur-aanka Ilaahay waa daawo.
Suuratu Ancaamna waa suuraddii sababta u ahayd inaan dawooba bay tidhaahday. Marka dadku ha isku daweeyaan. Axbaabi, ma ujeedaan dadkan dhan aan maanta qisaskooda idiin soo diyaariya dhan qalbiyada bay ka hadlayen, walaalaha qaaliga. Marka ma rabtaa inuu qalbigaaga kuu dawoobo? Suuratu Ancaam la saaxiib, qalbigaaga waxba sooma geliya. Qof qalbi wanaagsan, dadka dhan u siman yihiin, kii ku dhibaateeyey, kaan ku dhibaatayn, kii ku xantaa, kii wax kaa sheegaa, kii wax kugu sameeya, kii macnihii ku qadfa, kulli way kuu simnaanayaan. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Adduunka qalbiga wax ka xun mal, walaalaha qaaliga. Inaa adoo cibaadaysanaya salaadaada ku wax kugu soo laalaabtaan, walaalaha qaaliga, inaad nolol adag ku noolaato, inaad farxad la-aan ku noolaato, waa nolol aada iyo aada macnihi u qalafsan, walaalaha qaaliga, oo xun oo qalbigaagi xanuunada qalbiga ku dhacaa waxay ka bilowdaan dhibaatay ka bilowdaan, walaalaha qaaliga. Qofka markay dhibaatooyin ku dhacaan, culaysi culays kasii dambeeyo, qalbiga, walaalaha qaaliga, wuu dhintaa, qalbigiisi wuu dhintaa, cibaadooyin ku cuslaadaan, jir ahaan wuu daciifaa, qof wahsi badan buu noqdaa qofku. Cibaadooyinkaaga markaad gashid salaada waa isla sheekaysanaysaa. Waxaas, walaalaha qaaliga, wax fiican maaha. Qalbiga isku day inaa qalbigaaga suuradan ku dhaydo, walaalaha qaaliga. Walaalo badan baa la tajribeeyey qisaska walaalaha iskale, anigaa in la hadlaya, walaalo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalo badanna xataa ila soo wadaag. Sidoo kale waa suurad cadowga dhulka hoostiisa dhigaysa, cadowgaaga runtii way kaa hooseysiinaysaa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Suuradani waa suuradda cadowga dhulka. Waxyaalaha dee qofka u qalbi jabana de waa in qofkii la dhaawaco, la dhibaateeyo, wax lagu sameeyo, macnihii noloshiisii la haligo, macnihii noloshiisii meel cidlaa la dhigo weeye qofku waxyaalahu la qalbi jabo. Ma ogtiin, walaalaha qaaliga, oo qalbiga dhaawaca waxyaalaha dadkii kugu sameeyey nolol ka sii hooseysa ku noolaan, adiguna nolol saraa ku noolaanaysa. Marka suuradan Ilaahay ugu tagto, wallahi ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Waa lasoo tajribeyey, walaalo badan baa ka faa'iideysta. Qur-aanka Ilaahayna dee suuradani fadliga Qur-aankay wadataaye, dee Qur-aanka Ilaahay waa shifaa. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Farxad baa walaalaha qaaliga idiin rajeynayaa, ka faa'iideysta, layg fara badanna ku shuba si walaalo badan oo dhibaato dareemaya ay walaalaha qaaliga u gaarto oo dhibaatada uga baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.